Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Xalay wiilkaygii arkay, indhahaan saaray. Muddo 3 sanaa ma aana arag. Habeen iyo maalin murugaan ku jiray. Waxaan arkay xalay wiilkaygii oo aqaano aan arkay. Uma malaynay inuu nool yahay. Waa nool yahay isma dhahaynin. Muddo badan ilma uusa hadlin.
Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweyneheennu maanta, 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 maanta madaxiisa Raage. Maanta, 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 maanta madaxweyneheenna maanta.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda tababarka ciidan ee dalka Eritrea u qaaday dowladii hore oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta banaanbax ka dhigay argada isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa waxay banaanbaxa ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ugu tegay dhalinyarada tababarka ciidan loo geeyay Eritrea, kuwaas oo nolol iyo geeri lagu la'aa. Banaanbaxyaasha oo qaarkood ku dhawaaqaya erayo ka mid ahi ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xerada ay ku sugan yahay uu ku booqday carruurtooda ay weysnaayeen muddo ka badan 2 sano.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Xalay wiilkaygii arkay, indhahaan saaray. Muddo 3 sanaa ma aana arag. Habeen iyo maalin murugaan ku jiray. Waxaan arkay xalay wiilkaygii oo aqaano aan arkay. Uma malaynay inuu nool yahay. Waa nool yahay isma dhahaynin. Muddo badan ilma uusa hadlin. Wiilkaadiyaa nool isma dhahayn. Madaxweyne, waa kuu ducayn. Waxaan ka xalay arkay wiilkaygii oo aqaano. Nolol kama filanayn. Ilaahay waa noo gargaara, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Madaxweyne, saa noogu istaagta ilmihii noogu keento. Waxaan kaa codsaa saa noogu istaagta ilmihii inaa noogu keento. Waxaan hooyoyin Soomaaliyeed intaasoo sano, 3 sano aan meeshaa maanta taagana ku ooyahay, maantana farxadaan la taagana. Madaxweyne Xasan Sheikh, waa ku hambalyaynaa, waa ku jecelnahay, waa noo kacda waalidiin muhana. Ilaahay waxaan ka baryay weligaa noo hay weligaa. 3 sano wiilkayga, 1 sano, 2 sano anoo arkin oo hal mar ila soo hadlay. Wuxuu rahoy taleefon ma heli karo, waa iska rafaadsanaa, nolosha nolol xunaan ku noolnaa, noo soo duceey, faataxada noo soo mar. Weli isma dhin wiilkaada waa nool yahay, meelahaasuu ku dhintaa islahay, laakiin xalay wiilkayga si laafaa u arkay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas leh. Codkiisa waa maqlay, laakiin aragtidiisa xalay 3 sano kadib xalay aragtidiisa arkay. Waxaa mahaddaasna Ilaahay. Waxaa u haynaa madaxweynehayna oo noo istaagay oo noo socdaale.
Farxad baan maanta meeshaan la taaganna. Madaxweynaha iyaga ha jira ha joogo, waa u hambalyaynaynaa. Ilmaha iyagiioo saa uu masawirkoodii uuna tusay aanna 3 sano iyo bar aanna arkin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allaan ku mahadinaynaa. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha noolaado, ha noolaadaan leenna. Coddaga xagaan ku aragnay 2 sano wiilkaygu asagoo aan ila soo hadlin, 2 sano, 2 sano asagoo aan ila soo hadlin, aan hal maalin codkiisa maqlay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laamigaan waa laygu jiidi jiray, maantana farxad baan la taagana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allaan ku mahadinaa iyo madaxweynaha iyaga.
Sheekh Maxamuud madaxweyneheyna, hambalyo, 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 waa ku hambalyayna, waana ku taageersanahay. Madaxaagu ha jiro, weligaa hayso, weligaa noolow. Hurdaha xalay hamin hore hurda, weligay ma hurdin. Madaxaagu ha jiro madaxweyne, weligaa xukunka noo hayso, weligaa dalka nooga tari, weligaa noolow. Cadowgaagana cagta ka hoos, cadowgaagana cagta ka hoos.
Waxaan meeshaan ka hambalyaynaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo. Wixii hore aan u weynay oo wax nala hadla aan weynay oo annagoo waalidiinta ah intaas aan dhawaaqaynay ayuu si sahlan uu noo tusay. Ficil aan laga samri karin ayuuna tusay. Soomaalinimo, madaxweynenimo, mas-uulnimo ayuu nagu tusay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in dowladda garabkeeda Ilaahay galaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa ciidamada waa awlaaddii Soomaaliyeed. 18-ka gobol baa laga qaaday. Qabiil ma ahan, gobol ma ahan, 18-ka gobol oo Soomaaliya laga qaaday waa ciidamadii qaranka. Waa la waayey codkooda iyo raadkooda iyo muuqaalkooda. Waa uu soo ifisiyey madaxweynaha federaalka ayaa soo ifiyey. Aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inaan socodkiisa iyo ciidamada haridoodu aysan kala harin, inay isu soo raacaan. Waa codsiyay naga tahay.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Sokow waxaan u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa Mudane Xasan Shiikh baan u hambalyaynaynaa, annagoo 3 sano ilmaha iyaga aanna war ka arkin oo aanna waxba ka maqlin oo dhibaato badan meeshaa nala kugu geystay, oo maalintii la doortay, maalintii ku saddexdaha, gaar ahaan anigu wiilkayga aan codkiisa helay. Allah mahaddaas iska leh. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa Madaxweyne Xasan Shiikh Ilaahay inuu wanaajiyo.
Madaxweyne, waa ku salaamay, salaam sharafaa kugu salaamay. Waxaa iga maqan odigayga, waa ku mahad celinayaa. Ilmahayna igoo nabad ee noo soo celi.
Xaasaskoodii aan nahnay waa ku faraxsannahnay inaan maanta soo muujinno oo bannaanka soo istaagno. Farxaddii noogu horraysa waxaana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu mahadsan yahay, waana ku faraxsannahnay. Xasan Sheekh Maxamuud farxadda auna siiyey waa farxad muhiim ah, waana ku faraxsannahan, waana u duceynaynaa.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay ummaddii ilmahayagii baannu helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya naga farxiyey. Waxaan leenahay soo dhowow. Idaacadaha waa naga farxiyoona, sababtoo tayagana waxaan ka codsanay codkeenna inay baahiyaan oo ay gaarsiiyaan. Annaga ilma la'aan baan haysay, awlaaddeennii baan weynay, dalkaana lakaga qaaday, qafaal bay ku maqnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse, waxaan aad iyo aad ummadda shacabka anoo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, boqorkiina ah, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Intaasu maanta waxaan wax kale uma soconno, waxaan raadina u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono oo ra'iisul wasaare ku yahay. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan insha Allaahu haddii ilmahayagii naloo keeno 10 sanaan siinaynaa, 10 sano ayay haysan doonaa xukunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxweynaha sharafta leh waxaan leenahay jiroo joog, cumri dheeriya, caafimaad Allah ku siiyo. Ilmaheenna waa naga farxiso, sawiradooda iyo muuqaalkood waana tustay. Waxaan ka arnaa inaad noo keentid oo sidoo kale aad noo tustid oo farxad iyo dhiirigelin oo samaysid, ilaan wax badan aan weysaneen. 3 sano aan arkin aniga wiilkayga. Madaxweyne, waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Maanta, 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 maanta madaxiisa raage, maanta, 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 maanta farxadayni waaye, maanta, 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 maanta. Way farxad waaye, farxad waaye, way farxad waaye. Anagoo ooy hayno oo ilinta baliis na dilay, yaa dowladii hore na dishay, oo ilinta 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 naga tirtiri, oo ilinta naga tirtiri. Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa kor, cadowgiisa jawo, ilmaha inoo nabad. Ninkii na tusay ilmaha inoo nabad, ninkii na tusay madaxiisa ha raago, madaxiisa ha ragaa. Koona waana danay weeye, sankoo naga qabsaday owna yiri. Ilaahay Allah iyo cisig, Allah iyo cisig dowladda cusub.
Ismaaciil Yaburo Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.